Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya walkhasaa'il Almustafawiya, waa darsigeennii 13aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 250. Baabu maa jaءa fi cibaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi cibaadadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cibaadadu waxay u qaybsantaa waajibaad iyo sunne. Wuxuu ka hadli doonaa musanifku raximah llahu tacaala sunnayaashii Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tukanayey, gaar ahaan salaatuleylkii buu ka hadlaya. Waxaa ku sugan baabkan oo uu ku soo aroorinayaa 24 xadiis. Xadaanaa Qutaybata, Qutayba ibnu Saciid Aburaja Albaqlani, wa Bishr ibnu Mucaad qaala xadaanaa Abu Cawaana Wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Ziyaad bni Cilaaqata can Ilmuqiira ibni Shucba annahu qaala sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Muqiira ibnu Shucba wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa tukaday xataa intafakhat, ilaa ay barareen, qadamaahu, gomadihiisii, labadiisii gomadood ilaa ay barareen. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: Atatakallafu, miyaad isdhibaysaa? Haadaa, sidaan miyaad isu dhibaysaa? Walxaal qad gafara allaahu laka, Ilaahay uu kuu dhaafay, maa taqadama, wixii hore maray, min dembika, dembigaaga ahaa, iyo wamaa ta'ahara, wixii dib dhacay. Qaala, wuxuu nebigu yidhi: Afalaa akuunu, miyaanan ahaanin, cabdan, addoon oo shakuuran, shukriyo Ilaahay u mahadnaqa subxaana wa tacaala. Salaatuleylku nebiga sala allah aleh wasalam waajib buu ku ahaa. Ilaahay waata uu leeyahay subxaana wa tacaala: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Cibaadada marka la eegona, khalqiga midka Ilaahay ugu yaqaanuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu. Ilaahay anigaa idinku cabsi badan, anigaana idinku aqaan. Markii la fiiriyey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, isagoo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba la dhaafay, haddana wuxuu u taagnaa cibaaduu u taagnaa ilaa gomadihii ay dildillaaceen oo ay barareen nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Afalaa akuunu, miyaanan ahaanin, cabdan, addoon oo shakuuran, shukriyo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibnu Maaja warinaya. Shukrigu marka wuxuu noqdaa yacni ashukru bilqowli wallisaani waalcamal, intaba waa noqda, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: Icmaluu aala Daa'uuda shukra wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Reer Daa'uudow, Ilaahay u mahadnaqa, waxaa yar addoommadayda inta shukrinaya Ilaahay u mahadnaqaysa subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xuraysin ahbarana Alfadl ibnu Muusa, Fadl ibnu Muusa Assibani, Abu Cabdillaahi Almarwazi, waa hiqatun, akhraja canhu xadiisahu asxaabi alkutub asita, lixda kitaabba waxbaa lagaga wariya. Can Muxamed ibni Camr ibni Calqamata ibni Waqaas Alleysi Almadani, waa saduuqun lahu awhaam. Can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, yusallii, mid tukada habeenkii, xataa tarima qadamaahu, ilaa labadiisii lugood ay barareen, labadiisii gomadood. Qaala, wuxuu yidhi: faqiila lahu, waxaa loo yidhi nebiga: tafcalu haada, ay atafcalu haada, sidaa miyaad samaynaysaa? Walxaal qad jaa'aka, uu kuu yimi, ana Allaha alle subxaanahu wa tacaala qad gafara laka, inuu kuu dhaafay, maa taqadama, wixii horumaray, min dembika, dembigaaga ahaada, iyo wamaa ta'ahara, wixii dib maray. Qaala, wuxuu nebigu yidhi: afalaa akuunu, miyaanan ahaanayn, cabdan, addoon Oo shakuuran shukriyo, Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Addoon shukriya, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanu noqonayn addoon Ilaahay u mahadnaqa subxaana wa tacaala? Bini aadamka kale nebigu wuxuu kaga duwan yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ku xirnaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xiran yahay. Mar walba qalbiga nebiga sal Allah aleh wasalam waxaa ku weyn nicamta Rabbi uu ugu nicmeeyey. Saa darteed mar walba qalbigiisa waxaa ku weyn mahadnaq inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiyo. Afalaa akuunu, miyaanan ahaanin, cabdan addoon oo shakuuran shukriya, Ilaahay u mahadnaqa subxaana wa tacaala, miyaanan ahaanayn? Xadiiska Ibnu Khuzayma, Ibnu Maaja, Nasaa'i iyo Tirmidi baa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Ciisa ibnu Cuthmaan ibnu Ciisa ibn Cabdiraxmaan Alrimli qaala xadaana cami Yaxya ibnu Ciisa Alrimliyu. Ciisa ibnu Cuthmaan ibnu Ciisa ibn Cabdiraxmaan Alrimli yani waxa weeye waa nin saduuqa, akhraja xadiisahu alimaam Tirmidi faqat. Lixda kitaab Imaam Tirmidi uunbaa wax ka wariyey. Yaxya ibnu Ciisa Alrimli Altamiimi Alfakhuuri isaguna waa saduuqun yukhdi'u wa rumiya bitashayuc, akhraja canhu alimaamu Muslim waabu Daawuud watirmidi wabni Maaja walbukhaari fi khalqi afcaali alcibaad. Can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan Alacmash can Abi Saalixin Samaan oo Dakwaan loo yaqaan can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala annahu qaal: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, yaquumu midkii istaaga, min alleyli ay fi leyli, habeenkii buu cibaado isu taagi jiray, xataa tantafikha, ilaa ay barareen, qadamaahu, gomadihiisii intay barareen ay dildilaaceen. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: tafcalu haada, ay atafcalu haada, ma sidaasaad samaynaysaa, walxaal qad gafara allaahu laka, Ilaahay uu kuu dhaafay, maa taqadama, wixii hore maray, min dembika, dembigaaga ahaaday, wamaa ta'ahara, wixii dib maray. Waata Ilahay dee Qur-aanka ku yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyaqfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Marka qaale wuxuu yidhi: afalaa akuunu, miyaanan ahaanayn buu nebigu yidhi, cabdan addoonoo shakuuran shukriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa. Cid dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe la dhaafay khalqiga waxaa ka jira Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Dunuubta axaadiista ku soo aroortay in yacni dunuubta iyo gefka lagu dhaafana dhammaantood waxay tilmaamaan maa taqadama min dembihi. Hadda soonkoo kale, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qaacida xadiisiya markaad qabsato waxa weeye maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar. Riwaayo kastoo aad wamaa ta'ahara ku aragto waa daciif, maxaa yeele mustaqbalka waxaad mudan doonto Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Dunuubtaas lagu dhaafayaana waxa weeye waa dunuubta saqaa'irta ah cinda aljamhuur, ee kabaa'irtu waxay u baahan tahay maxay? Towbad bay u baahan tahay. Ibnu Maajah ayaa xadiiska warinaya, Nuurudiin Alhaysami fi lmajmaci Sawaa'id, yani waana xadiis saxiixa. Xadaana Muxamed ibnu Bashaar, xadaana Muxamed ibnu Jacfar waa Qundur, xadaana Shucbata ibn Xajaaj Alcataki can Abi Isxaaq Camr bni Cabdilaahi Alhamadani Assabiici, waynu soo marnay sanadkan dhammaantii, can Ilaswad bni Yasiidin qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata radia allaahu canha, Caaisha ayaan weydiiyey, can salaati rasuuli illaahi sal allahu aleyh wasalam billeyl. Caaishay, adigaa nooga aqoon badane, bal salaaddii Nebi Maxamed habeenkii tukanayay nooga waran. Faqaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa nebigu yanaamu mid seexda awala leyli, habeenka awalkiisuu seexan jiray. Markuu cishaha tukado ayuu seexan jiray. Uma yaquumu, wuu istaagayey oo wuu soo kacayey. Fa idaa kaana, markuu yahay, min asaxri, suxuurta marka la gaadho iyo hiraabta, awtara, waa witrinayay nebigu sal allahu aleyh wasalam. Uma ataa firaashahu, firaashkiisuu tegayay, gogoshiisa. Fa in kaana lahu, hadday u sugnaatay, xaajatun, dan hadduu ka leeyahay ehelkiisa, alama, waa la kulmayey, biahlihi, ehelkiisuu la kulmayey, macnaha xiriir gogoleed iyo jimaac buu markaa samaynaya. Alama Bimacnaa waxa weeye waa qasada biahlihi biljimaac, ehelkiisa wuxuu ugu qasdayey xiriir gogoleed markaa inuu la yeesho. Haddii damac yani markaa uu ku jiro, sidaasuu samaynaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa idaa samica alaadaana, aadaanka markuu maqlo, aadaankii labaad weeye, wasaba, waa boodayay nebigu. Fain kaana junuban, hadduu jinaabo qabo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, afaada calayhi min almaa, biyaha ayuu dushiisa uu ku shubay oo uu qubaysanayay. Wailaa tawadaa, haddii kale wuu weyse qaadanayay. Wa kharaja ila salaati, salaaduuna u baxayay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Xadiiskan iskama hor imaanayaan xadiiska kale ee sunanta lagu warinaya, alimaam Tirmidi iyo keyrkii ay warinayaan: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam yanaamu wa huwa junubun min hayri an yamasa maa'an. Nebigu wuu seexan jiray isagoo jinaabo qaba, isagoo aan biyo taaban. Biyo taaban maxaa laga wadaa? Yacni maxmuulun cala alghusli, qubayskaa lagu xambaarayaayo. Nebigu sal allahu aleyh wasalam xaaladihiisa iyo marxaladaha nololeed ee uu marayo xiriirka gogoleed markuu xaaskiisa la sameeyo, marna dee markaa uu hawsha dhammaystuu qubaysanayey, marna intuu soo weyse qaato ayuu qubayskii wuxuu u dhigayey, dib buu u dhigayay. Marka waa yani labada xadiis waa marka waa iswaafaqsan yihiin, oo xadiiska in yani la yidhaahdo waxaa ku khaldamay Isxaaq baa ku khaldamay, yani haddii Ilaahay ku ama qalad lagu tilmaamo, waxaa ka habboon in la iswaafajiyo, sida Tirmidi uu yidhaahdo yarawna hada qaladan min Abi Isxaaq. Maxaa yeelay adilada haddii la jamcin karo, labada xadiisna ay saxiix yihiin, culimmadu qaacida min qawaacid alfiqhi bay dhigeenoo la yidhaahdo icmaalu daliilayni awlaa min ihmaali axadihima. Laba daliil in lagu wada camal falo ayaa ka habboon labadii daliil mid in la tuuro lagu camal falo. Maxaa ka habboon? In labada daliil laysu geeyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadiiskaas waxaa warinaya imaamu Muslim, Bukhaari, yani asxaabu sita dhammaantood way warinayaan lixda kitaaba. Xadaana Qutaybatu bnu Saciidin Aburaja Albaqlani can Malik bni Anas xaa waxadaana Isxaaq ibnu Muusa Alansaariy ahbarana Macan ibnu Ciisa can Malik. Sanadka silsiladu waxay iskaga soo dhacdaa can Malik. Ladaa'if xadiisiya waxaa ku jira, sidaynu hore usoo tilmaannay, Maalik baa marna Tirmidi waxaa isaga iyo Maalik u dhexeeya Qutayba oo keliya, marna waxaa u dhexeeya Isxaaq iyo Macan baa u dhexeeya. Sanadka gaaban marka waxaa la yidhaahdaa alcaali, sanadka dheerna maxaa la yidhaahdaa? Annaazil, wuu dhaadhacay, wuu degay. Ayb, can Makhrama ibnu Sulaymaan Alasadi, Makhrama ibnu Sulaymaan Alasadi Almadani waa iqatun min alkhamis. Can Kuraybin mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaasin anahu, yani Ibnu Cabaas, ahbarahu, wuxuu uga warramay Kurayb, annahu baata, inuu baryay, cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda. Wa hiya Maymuunana khaalatuhu, habaryartiis weeye. Maymuunana Ibnu Cabaas iyo Khaalid ibnulwaliid iyo waxay u ahayd raggaasoo dhan habaryar bay u ahayd, ilma habaryeed bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi: fadajactu, waan seexday, fii cardi alwisaadati, barkinta balladhkeedii baan ku seexday. Barkintii marka sidan miiskan oo kale loo dhigo, xaggan dee waxaa ka soo barkan nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi iyo qoyskiisii baa ka soo barkan. Xaggaana yaa ka barkan? Ibnu Cabaas baa ka barkan oo isaguna xagga u jeeda. Meesha dee qolal badan iyo joodaryo badan iyo barkimooyin badan iyo ma yaaliin meesha. Dayib, waana wiil yaroo markaa habaryar ay u tahay. Waan seexday buu yidhi. Wadajaca rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu ku seexday, fii tuuliha, barkinta dherarkeedii, xaggii dherarkaahayd buu ku seexday. Fa naama rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay wuu seexday, xata intasafa alleylu, ilaa habeenkii uu bartamiyeyo, habeenkii bartankiisii la gaadhay, aw qablahu, qabla nisfi leyli, ama habeenka bartankiisa ka hor, yacni wax yar, biqaliilin, wax yar ka hor, aw bacdahu, ay bacda nisfi leyli, habeenka bartankiisa, yacni ka bacdigii, biqaliilin, wax yar. Ama waxaan ku qiyaasayaa habeenka bartankiisii waa la gaadhay, ama wax yar bay ka horraysay ama wax yar bay ka dambaysay. Fastayqada rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay baa baraarugay. Fa jacala, wuxuu gudagalay suubanuhu, yamsaxu nawma, hurdadii inuu ka masaxayo, can wejhi, wejigiisa inuu ka masaxayo.
Qofku markuu seexdo hurdadiibuu iska tirtiri. Ayib, marka wejigu ka masaxaya. Uma qara'a, wuxuu akhriyay alcashra alaayaat alkhawaatiima min suurati Aali Cimraan. 10-ka aayadood ee suuratu Aali Cimraan ugu dambeeya ayuu nebigu akhriyay: Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wcla junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batilan subxaanaka faqinaa cadaab annaar. 10-ka aayadood buu akhriyay. Uma qaama, waa istaagay suubanuhu, nebigu waa istaagay. Ilaa shanin, qarbad buu yani isu taagay. Qirbadda yani shaniga waxaa la yidhaahdaa qirbadda qarbadka marka laga sameeyo harag laga sameeyo, weliba markuu duugoobo ayaa shaniga la yidhahdaa. Marka uu yaro cusub yahayna qirba ayaa luqada carabiga lagu yidhaha. Marka sibraar ama qarbad ayuu isu taagay nebigu duug ah, kaasoo mucallaqin soo laadlaada. Waa weelkii iyo aaladii biyaha ay ku kaydsanayeen, biyaha ku shubanayeen. Hadda aduu jirkaan iyo caagad iyo yani waxaasaa taqaan. Fatawada'a, wuu ka weyse qaatay, minha, qarbadii buu ka weyse qaatay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa axsana alwuduu'a, weyseqaadkii buu hagaajiyey, si fiican buu u weysaystayoo weyse uu dedejinayay ma ahayn nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Uma qaama, waa istaagay, yusallii, xaaluu tukanayo. Qaala Cabdulaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay. Cabdulaahina gurigoodii wax kaleba ugama iman. Waa nin yaroo dhallinyaro ah oo caqli badan, aadu cilmi badan, maskax badan. Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh allaahuma faqihu fi ddiin ugu duceey. Inuu afcaasha nebiga koobiyeeyo, habeenkii wuxuu sameeyo keliya ayuu u yimo meesha usoo seexday. Marka bal adigu u fiirsa, wiil yar oo aan qayluushan oo maalintii seexan, haddana habeen oo dhan soo jeedoo gaadaya, bal nebiga xaaladiisa iyo wuxuu sameeyo, saxaabada dhaqankooda iyo cibaadadooda iyo Ilaahay say ugu xirnaayeen, tacaaliimta diiniga iyo siday ugu dadaali jireen bay kutusaysa. Fa wadaca rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dejiyey oo u dhigay yadahu lyumna, gacantiisa midig, calaa ra'sii, madaxayga. Uma akhada, wuu qabtay, biudunii alyumna, yacni dhegtayda midig buu qabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fafatalahaa, yani markaa wuu maroojiyey nebigu salawatullahi wasalamu caleyh, wuu jejebiyey. Waa wiil yaroo saasuu dhegta nebigu u maroojiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, uma ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayn. Ayib, qaala wuxuu yidhi Macan Ibnu Ciisa, riwaayadiisa wuxuu ku yidhi sita maraatin, lix jeer. Imise ragcadood waay? Lix meeloodoo min laba ragcadooda waa imise? Waa 12. Hal witriyaa loo geyn, meeqa waaye? 13. Waa marxalad ka mida marka maraaxiishii salaatuleylka, qaabkii Nebi Maxamed u tukan jiray salawatullahi wasalaamu calayh. Uma awtara, wuu witriyey nebigu. Uma dajaca, wuu jiifsaday. Uma jaa'ahu lmu'adinu, mu'adinkiibaa u yimi. Faqaama, waa istaagay nebigu. Fasallaa, wuu tukaday, ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadoodoo khafiifa. Uma kharaja, wuu baxay. Fasalla subxa, subxii buu tukaday. Labadan ragcadood ee khafiifka ahayna marka maxay yihiin? Waa labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeye raatibada ahayd. Intan dambe ee suma dajaca, markuu salaatuleylka tukaday buu jiifsaday, ayaa yani Sheekh Albaani iyo culimada qaarkeed ay shaad ku xukumaan, laakiin dhibba male, shawaahid kaluu leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Kurayb wa Maxamed ibn Alcalaa shaykhu ljamaca, xadaana Wakiic ibnu Jaraax Abu Mulix, Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan, can Shucbata ibn Alxajaaj Alcataki, can Abi Jamra. Abi Jamra unbaa inagu cusub, Nasr ibnu Cimraan ayaa liya Addubaci. Isagaa imaamku isagaa kuu tilmaami doona, yani waa nin mashhuurun bikunyatihi, iqatun habt. Can ibni Cabaasin, Cabdulahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu aha, yusallii min alleyli, habeenkii buu tukanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, 13 rakca, 13 ragcadood buu tukanayay. 11 marka waxa weeye waa salaadii habeenkii uu tukanayay. Labadan ragcadood ee kale salaadda habeenkii ma ka mid ahaayeen mise kama mid ahayn?
Laba ragcadood baa jira oo sidaa axaadiistan inoo soo socota inoogu iman doona. Salaatuleylka intaanu bilaabin nebigu wuxuu ku bilaabi jiray laba ragcadood oo khafiifa. Maxay tahay xikmaddu? Xikmaddu waxa weeye, nafta bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa futuur iyo daal baa lagu yaqaanaa. Marka hore laba ragcadood oo khafiifuu nebigu ku furfuranayey, kadibna gadaal buu yani ka dheeraynayay ragcad waliba, ragcaddaas saasuu u dheeraynayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i baa warinaya, Abu Yacla iyo Taxaawi fi sharxi macaani alaahaar, waana xadiis saxiixa. Xadaana Qutaybat bnu Saciidin Aburaja Albaqlani qaala xadaana Abu Cawaana wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Zuraarata ibni Abi Awfa, Zuraara yani ibni Abi Awfa Alcaamiri, kunyadiisa Abulxaajib Albasri baa la yidhaahdaa, yani magaalada Basre qaadigeedii weeye, iqatun caabid. Can Sacd bni Hishaamin can Caaisha. Sacd bnu Hishaam ibni Abi Caamir Alansaari Almadani waa iqatun, yani ardulhindi buu yani markaa baa lagu dilay duulaanno ay muslimiintu dhulka ay ku aadeen. Can Caaisha waxaa laga wariyay ana nabiya sal allah aleh wasalam nebigu kaana wuxuu ahaa idaa lam yusalli bileyli, habeenkii haddaanu tukan suubanuhu, manacahu, yani hadduu u diido nebiga sal allah aleh wasalam min dalika, ay min dalika almadkuur, kaa la soo sheegay salaada habeenkii la tukanaya hadduu u diido annawmu, hurda hadday u diido, aw halabathu caynaahu, ama labadiisa indhood ay ka qaalib noqdaan, sallaa min annahaari, maalinkii buu tukanayay nebigu, 12 ragcatan, 12 ragcadood buu tukanayey. Maalinkiibuu nebigu sal alla aleh wasalam wuxuu tukanayey 12 ragcadood. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska cibaadadii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo sida uu nebiga cibaadadiisu ay u badnayd. Camal hadduu sameeyana sida nebigu uu u daa'imi jiray, u joogtayn jiray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa haddii xisibkiisii habeenkii uu dhaafo maalintii inuu qallayn karo nebigu ayaa laga qaadanaya. Xadiiska Imaamu Muslim baana macnaha ku cad. Nebigu wuxuu yidhi: man naama, ruuxii ka seexda, can xisbihi, xisibkiisii, min alleyli, habeenkii, oo faqara'ahu, akhriya, maa bayna salaati alfajri waaduhri, kaana kaman qara'a min alleyl. Salaada duhur iyo salaada subax inta u dhexaysa akhriya waxay la mid tahay isagoo habeenkii akhriya oo kale. Xadiiska Tirmidi iyo Imaamu Muslim iyo Nasaa'i baa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Alcalaa, anba'na Abu Usaama waa Xamaad ibnu Usaama, in badan baynu soo marnay, can Hishaam, Hishaam ibnu Curwa taqaani maaha, Hishaam ibnu Xasaan Alqarduusi Alasadi Abu Cabdillaahi Albasri, akhraja xadiisahu min asxaabi kutubi sita. Can Muxamed ibni Siriin, waxaa la yidhaahdaa ahbatu nnaasi can Ibni Siriin, ahbatu nnaasi can Ibni Siriin. Ibnu Siriin marka laysku qabto axaadiistiisa dadka ugu xifdiga badanee yani marjica ee loo laabto yani weeye riwaayadaha wax lagu kala rajaxo. Can Abi Hurayrata can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, midkiin markuu isu taago, idaa qaama, markuu istaago, axadukum, midkiin, min alleyli, habeenkii, falyaftatix salaatahu, salaadiisa ha ku furfurto, biragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudfudud ha ku furfurto buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ficil ahaanna nebigu waa u sameeyey, qowl ahaanna ummadda wuu faray, oo waataynu soo marnay. Hadda wuxuu ku furfuranayay nebigu laba ragcadood oo khafiifa. Xikmadda looga jeedaana waxa weeye waa khifatu alamri cala alnafsi wa tacawudihi cala alcamali bitadriij. Nafta in loo fududeeyo, la jeclaysiiyo, ilaa nafta waa la sabaansabaya. Ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Nafta in loo yani lagu sabaansabo, cibaadada lagu sabaansabo oo yacni si tadriijiya, yani oo tartiib ah, marba markaa cibaadadii loo ogolaysiiyo. Shaydaanku ma ogola oo waxa weeye xataa 12-ka ragcadood ee rawaatibta ah ee sunnayaashee la socda salaadaha waajibkaa la socda ayaanu kuu ogolayn. Wax kasta oo bangiga aakhiro kuyo kaydka kuusii gelaya wuu kaala dagaalamaya. Waa in marka naftii marka la sabaansabaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Qutaybat bnu Saciidin Aburaja Albaqlani can Malik bni Anas xaa waxadaana Isxaaq ibnu Muusa Alkawsaj Xadaana Macn ibnu Ciisa Alqasaas xadaana Malik can Cabdilaahi bni Abi Bakrin can abiihi Cabdulahi bni Abi Bakr Alansaari Almadani Alqaadi iqatun, can abiihi Abi Bakr ibn Muxamed ibn Camr ibn Xasm Alansaari, yani waa nin iqa oo caabida. Ana Cabdulaahi bnu Qays bni Makhrama ibn Almutalib ahbarahu, wuxuu uga warramay can Sayd bni Khaalid Aljuhani, wuxuu uga sheegay saxaabiga annahu qaala, inuu yihi Sayd ibnu Khaalid Aljuhani: la armuqanna, wale fiiriye oo fiiriye, la anduranna, u kuurgale, salaata rasuulilahi sal alla aleh wasalam, salaada rasuulka u kuurgale oo fiiriye. Wakhti safar iyo socdaal lagu guda jiray bay ahaydoo salaadda nebigaan fiirinayaaba. Qaala wuxuu yidhi: fatawasadtu, waxaan barkaday, yacnii catabatahu, catabadiisii. Yani catabaddu waa meesha guriga laga galo. Markaa safar buu ku jira, tiindho yar oo loo dhisay irideedii iyo meeshii catabadda ahayd baan barkaday buu yidhi. Aw fustaadahu, ama tiindhadiisii. Yani waxaa ku habboon marka inaan ficil u qadarno, aw catabata fustaadihi, ama tiindhadiisa catabadeedii iyo albaabkii laga gelaya. Annaga Soomaali ahaanna waaba isticmaalnaaba, xatabad baynu ninahnaa, xatabadda guriga. Waa eraygii cataba oo meeshii yani caynka ahayd aynu ku bedelnay, xa lagu bedelay. Fa sallaa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuu tukaday ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo khafiifuu tukaday nebigu sal alla aleh wasalam. Uma sallaa ragcatayni dawiilatayni dawiilatayni dawiilatayn. Wuxuu tukaday nebigu laba ragcadood oo dheer oo haddana dheer oo misena dheer, dherarkoodii buu cabiraay. Uma sallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Wa humaa, labadan ragcadoodna, duuna latayni, labadii way ka sokeeyeen, qablahumaa, iyaga ka horreeyey. Macnaha salaada nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, laba ragcad waliba ragcadda ay ka horayso way ka dheerayd, ragcadda dambena way gaabnayd, ragcadda dambena way gaabnayd. Saa darteed buu leeyahay: wahumaa, labadan ragcadoodna, duuna latayni, yacnii labadii way ka sokeeyeen oo way ka hooseeyeen, qablahumaa, iyaga ka horreeyey. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Wahumaa, labadan ragcadoodna, duuna latayni, labadii kuwo ka sokeeya weeye, qablahumaa, iyaga ka horreeyey. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Wahumaa, labadan ragcadoodna, duuna latayni, labadii ragcadood kuwo ka sokeeya weeye, qablahumaa, iyaga ka horreeyey. Uma sallaa ragcatayn wahumaa, iyaguna, duuna latayni, labadii kuwo ka sokeeya weeye, qablahumaa, iyaga ka horreeyey. Uma awtara, wuu witriyey. Fadalika, yani midkaas madkuurkaas oo salaada Nebi Maxamed uu tukadaya, 13 ragcatan, waa 13 ragcadood. 13 ragcadood ayuu tukaday nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim, Abu Daawuud, Ibnu Maaja iyo Imaamu Maalik fi lmuwada, intaasoo dhan baa warinaya. Marka waa xaalad ka mida xaaladihii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadaana Isxaaq ibnu Muusa Alkawsaj xadaana Macn ibnu Ciisa Alghasaas xadaana Malik. Macan waxaa la yidhaahdaa waa ahbatu nnaasi can Malik. Maalik axaadiistiisa ragga ugu yaqaana ugu xifdiga badan waa. Can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri annahu, yani Salama, ahbarahu, wuxuu uga warramay, yani Saciid bni Abi Saciid Almaqburi wuxuu uga warramay, annahu sa'ala Caaishata, Caaisha inuu weydiiyey, kayfa, sidee bay, kaanat ahayd salaatu rasuulillahi sal alla aleh wasalam fii Ramadaan. Ramadaan marka la gaadho salaadda Nebi Maxamed sidee bay ahayd, qaabkee buu u tukan jiray nebigu? Faqaalat Caaishatu, waxay tidhi: maa kaana rasuululahi sal alla aleh wasalam, ma ahayn rasuulka Ilaahay, liyaziida, mid ka siyaadiya, fii Ramadaana, Ramadaan iyo walaa fii kayrihi, Ramadaan iyo qayrkeed, Ramadaan iyo wakhtiyada kale aan Ramadaan ahayn kama siyaadin jirin nebigu calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood kamaanu siyaadin jirin. Kolkolka qaarkeed way dhici jirtay inuu laba ragcadoodoo khafiifa intuu ku furfurto nebigu markaa 11 kale uu tukado. Laakiin Caaisha waxaa lagu xambaarayaa kama siyaadin jirin markay leedahay labadaa inaanay ku darayn. Caaisha waxay leedahay: wa yusallii, wuu tukanayay nebigu, arbacan, afar buu tukanayay. Laa tas'al, ha weydiininoo cidna ha su'aalin, can xusnihinna, kuwa wanaagooda sida uu nebigu u wanaajinayay, iyo wa duulihinna, dherarkooda. Yacni xad ma leh sida Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo Qur-aan akhriyayo ku tukanaya sida uu ugu tadaburayo iyo muddada uu taagnaanayo.
Salaada sida uu u qurxinayo cidna ha weydiinin bay leedahay. Maxaa yeelay khalqiga yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa ugu yaqaanaa yuu ahaa Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma yusallii, wuu tukanayay, arbacan, afar buu tukanayay nebigu. Laa tas'al, ha su'aalinoo ha weydiinin, can xusnihinna, wanaagooda, iyo wa tuulihinna, dherarkooda. Uma yusallii alaasan, saddex buu tukanayay. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, atanaamu, miyaad seexanaysaa, qabla an tuutira, intaadan witrin ka hor miyaad seexanaysaa, rasuulka Ilaahayow? Marka dhaqanka Caaisha dee basharka ay ku taqaano bay ula tacaamulaysay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala, wuxuu nebigu yidhi: yaa Caaishatu, Caaisha, inna caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way seexdaan, laakiin walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu ma seexdo. Qalbiga waan ka soo jeedaa, muuqaalka guud indhuhu haba seexdeene, aniga dareenkayga iyo qalbigaygu waa joogaa. Waa khasaa'is gaara, wa hada min khasaa'isihi shariifa oo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh Ilaahay uu ku gaar yeelay. Maxaa yeele qalbigii waa loo waxyoon qalbiga. Marka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh mar walba wuu soo jeedaa. Imaamu Muslim iyo Nasaa'i baa warinaya fii Sunan ilkubra iyo Tirmidi, waana xadiis saxiixa. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska salaada taraawiixda iyo qaabka loo tukanayo inay bannaan tahay afar ragcadood in la israaciyo, laba laba ragcadood in la israaciyo, lix ragcadood in la israaciyo, siddeed ragcadood in la israaciyo, sidoo kale saddexda witriga in la israaciyo, in xabad goonni loo gooyo, labana goonni loo gooyo, intaba inay bannaan tahay. Waa qaab tanawuc ah oo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh uu sameeyey. Xadaana Isxaaq ibnu Muusa qaala xadaana Macan ibnu Ciisa Alghasaas xadaana Malik ibnu Anas Alasbuxi imaami daar ilhijra can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim bni Shihaab azuhri can Curwata bni Zubayrin can Caaisha radia allahu canha ana rasuula lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada min alleyli, habeenkii, 11 ragcatan, 11 ragcadood buu tukanaya nebigu. Yu'tiru, xaaluu ku witrinayo, minhaa biwaaxidatin, minhaa xaalay ka mid tahay 11-ka ragcadood, biwaaxidatin, mid ka mid ah, yani hal ragco xaaluu ku witrinayo nebigu. Fa idaa faraqa, markuu dhammaysto oo uu ka faaruqo, minhaa, yani ay min asalaati, salaaddii markuu ka faaruqo, iddajaca, wuu jiifsanaya nebigu, calaa shiqihi alayman, dhankiisa midig buu u jiifsanaya nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Tirmidi iyo Bukhaari iyo Muslim baa warinaya iyo Abi Daa'uud ayaa warinaya. Idijaaca, yacni nebigu markuu salaada salaatuleylka tukaduu seexan jiray, dhinaca u seexan jiray, ayaa Sheekh Albani sidayn hore u sheegnay wuxuu leeyahy: hadihi riwaaya shaad, waalmaxfuudu inama huwa bacda sunnati alfajri. Sida la xifdisan yahay la yaqaano, muxadisiintu ay yaqaaniin, waxa weye wakhtiga Nebi Maxamed uu seexanayay waa labada ragcadood ee sunnaha ah markuu tukado ee salaada subax ka horeeya iyo salaada subax intaa u dhexeeya buu iskala yaro bixin jiray. Farqiga marka labada riwaayadood udhexeeya waxa weye salaatuleylka markuu tukaduu dhinaca dhigi jiray iyo maahee salaatuleylka maahee markuu labada ragcadood ee subaxa ka horeeya, yani markaa uu tukado ayuu dhinaca dhigi jiray. Xadaana Hanaadi bnu Sari Abu Sariy Alkuufi qaala xadaana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaymin can Ilacmash Sulaymaan ibnu Mihraan can Ibraahim ibni Yasiid Annakhaci can Aswad ibni Qays, Aswad ibnu Yasiid Annakhaci can Caaisha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, min alleyli, habeenkii, tisca ragcaatin, sagaal ragcadood buu tukanayay. Waa waqtiyada nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh uu tukanayay mid ka mida. Maxaa yeelay cibaadada qofku waxay ku xidhan tahay nashaadka iyo firfircoonida qofka ay ku xidhan tahay. Habeen waxaa laga yaabaa inaad nashaadsantaha 11 tukato, habeen waxaa laga yaabaa yani inaad sagaal tukato, inaad toddoba tukato. Waxaasi waa yani tanawuc baa la yidhaahdaayo, waa nooc ruuxa muslimkaa shareecadeennu waxyaabaha ay la gaar tahay ee ugu jidaynayso cibaadadii iyo daacadii in ruuxii muslimka aanu ka hadhine, marba awooddiisa iyo tabartiisu heerka ay joogto inuu daacadii iyo khayraadkii iyo cibaadadii uu kaga qayb galo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo keyrkoodba way warinayaan.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibn Musanna, Abu Muusa Albasri, shaykhu ljamaca. Xadaana Muxamed ibnu Jacfar waa Qundur. Ahbarna Shucbata ibn Xajaaj Alcataki can Camr bni Mura ibni Cabdillaahi Aljumali, horeyna u soo mar, can Abi Jamrata can rajuli nin wuxuu ka warinayaa min Alansaari, can rajuli nin wuxuu ka warinayaa min Bani Cabasin, can Xudayfata ibn Lyamaan annahu qaala, inuu yidhi Xudayfa ibnu Lyamaan, annahu sallaa, wuu la tukaday, maca rasuulilahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi. Qaala wuxuu yidhi: falamaa dakhala, markuu galay suubanuhu, fii salaati, salaaddii markuu galay buu qaala wuxuu yidhi: Allaahu akbar, dulmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Ilaahay baa weyn. Dulmalakuuti, malakuutka yani midka u saaxiibka ah wey, mulkiga iyo maamulka adduunka midka iskale wey. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Ayib, waljabaruuti bay yani nusqooyinka qaarkood ay ku darayaan. Waljabaruut min aljabri baa laga keenay, wa huwa alqahr, waa midka addoommadiisu yacni amarkiisa iyo xukunkiisa iyo qahrigiisa ay ku hoos jiraan oo marna aanay ka baxin. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Waalkibriyaa'i, kibriyaagu yani midka uu sugnaaday weeye, iyo walcadamati, weynaanshuhu. Kibir Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Sifaadkanna waxa weeye dhammaantood waxa weeye waa tanasuh can kulli naqsin maca kamaali daati wa jamaali sifaat. Waa nusqaan iyo dhimanaansho oo dhan baa Ilaahay laga nasahaya, ayadoo loo sugayo Alle subxaana wa tacaala sifaat kama yani dhammaystiran Ilaahay loo sugayo subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: uma qara'a, wuxuu akhriyey nebigu Albaqara, suurat Lbaqara u akhriyey. Uma rakaca, wuu rukuucay. Fa kaana rukuucuhu, rukuucdiisu waxay ahayd naxwan min qiyaamihi, istaaggiisa mid la mida. Wa kaana wuxuu yaquulu ku yidhahda markuu rukuucayo: Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday oo rukuucdiibuu ka soo toosay. Wa kaana qiyaamuhu, qiyaamkiisa iyo ictidaalkiisu ahaa naxwan mid ku dhow min rukuucihi, rukuucdiisa mid ku dhow. Wa kaana wuxuu nebigu yaquulu ku yidhaahda: Lirabbiya alxamdu, lirabbiya alxamdu. Rabbi buu mahadinaya subxaana wa tacaala. Uma sajada, wuu sujuuday. Fakaana sujuuduhu, sujuudiisu waxay ahayd nebiga naxwan mid ku dhow ama leeg bay ahayd min qiyaamihi, istaaggiisa. Wa kaana wuxuu ahaa markuu sujuudo yaquulu ku yidhaahda: Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaado, rukuucdiibuu ka soo toosay, yacni sujuuddii buu ka soo toosay nebigu. Fa kaana wuxuu ahaa maa bayna asajdatayni, labada sujuudood inta u dhaxaysa, yacni naxwan mid ku dhow ama leeg bay ahayd min asujuudi, sujuudda mid leeg. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh yaquulu ku yidhaahda, yacni labada sujuudood dhexdooda wuxuu odhanayay: Rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii, xataa qara'a, ilaa uu akhriyay Albaqara wa Aali Cimraana waannisa'a waalmaa'ida aw ilancaam. Shantaas suuradood ee Qur-aanka ugu dheer afar ka miduu akhriyay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Shucbatu, Shucbe, huwa aladii midka weeye shaka shakiyey fi lmaa'idati waalancaam. Shucba wuxuu ka shakiyey suuraddan dambe ma maa'iday ahayd nebigu uu ku tukanayay mise ancaam bay ahayd. Ayib. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: waa Abu Xamsa, Abu Xamsa ninka la yidhaahdo ismuhu waa Dalxa ibnu Sayd. Wa Abu Jamra Addubci ismuhu waxa weye waa Nasr ibnu Cimraan, sidaynu soo mar. Xadiiska Abu Daa'uud baa warinaya fii sunanihi, sidoo kale Tirmidi ayaa warinaya, Imaam Axmedna fii musnadihi buu ku warinaya. Musnadka jamaacada Shucayb Arnauud uu hogaaminaya taxqiijisay way saxiixiyeen. Sidoo kale haddii Ilaahay kuu roon yahay Nasaa'i baa warinaya iyo Tirmidi ayaa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Bakr ibnu Naafic Albasri. Abu Bakr ibnu Naafic Albasri waa Muxamed ibnu Axmed ibnu Naafic Alcabdi ninka la yidhaahdo, awowgii baana loo nisbeeyaa, waa saduuq. Akhraja xadiisahu alimaamu Muslim watirmidi wannasaa'i. Xadaana Cabdusamad ibn Cabdilwaaris, Cabdusamad ibn Cabdilwaaris ibnu Saciid Al-Canbari waa saduuqun, akhraja canhu xadiisahu asxaabi alkutub asita. Can Ismaaciil ibni Muslim Alcabdi Abu Muxamed Albasri iqatun, akhraja xadiisahu imaamu Muslim watirmidi wannasaa'i.
Can Abilmutawakil. Abilmutawakil waa Caliy bni Daa'uud Annaaji, waa mashhuurun bikunyatihi, waa iqatun, akhraja xadiisahu asxaabi alkutub asita. Can Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: qaama rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, biaayatin, aayad buu isku taagay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh oo habeenkii uu ku tukanayay, aayaddaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid a, leylatan, habeen, hal habeen oo dhan wuxuu ku taagnaa nebigu uu celcelinayay, hal aayadood buu nebigu yani ku tukanayay. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiisu alxakiim. Allow haddaad cadaabto waa addoommahaagii, haddaad u dambi dhaaftana Alle awoodoo qaaliba oo cid walba ka adagoo murti badanoo afcaashiisa iyo aqwaashiisu ay murti iyo xikmad ku dhisan tahay, shay walbana meesha ku habboon dhigaa tahay. Aayaddaasuu akhriyayay nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi oo aad ugu celcelinaya. Biha yaquumu wa biha yarkacu wa biha yasjudu bay riwaayadu u tiraha. Hal aayadood keliya marka in salaatuleylka ruuxu uu ku tukan karo, oo macnaheedu aanay ahayn inaanu qur-aankii garanayo, isagoo qur-aankii garanayo xifdisan hal aayad inuu ku tukan karo ayaa laga qaadanaya. Rukuucda iyo sujuudda ma ku akhrinayay? Ilaa aayadda wuu celcelinayay. Riwaayadan waxaa ku sugan biha yaquumu wa biha yarkacu wa biha yasjud. Haddii la yidhaha rukuucda iyo sujuudda yani ayuu ku akhrinayay, xadiisku markaa wuxuu ka hor imanayaa xadiiska Cali bni Abi Daalib ee uu leeyahay: nahaanii rasuulu lahi sal alla aleh wasalam an aqraca raakican aw saajida. Nebigu wuxuu iga reebay anigoo sujuudsan ama rukuucsan inaan wax akhriyo. Alaa wa innii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan, labada riwaayadood. Culimadu marka waxay isku waafajiyeen, waxay yidhahdeen falkan uu Nebi Maxamed sameeyey waxa weeye, mafhuumka laga fahmaya waxa weeye annahu libayaani ljawaas, yacni inuu caddaynayo nahyiguna uu yahay annahyu litansiih, xaaraan aanan ahayne ay tansiih tahay macnahaas. Laakiin waxaa ka habboon macnaha Mulla Caliyulqaari uu tilmaamay fii sharxi Shamaa'ilka uu ku tilmaamayo, uu leeyahay kaana yarkacu wayasjudu, waxaa loo jeedaa aayadda muqtadaheeda, waxa aayaddu ay keensanayso oo maqfiradii iyo dembidhaafkiiya ayuu ku rukuucayay nebigu salawatullahi waslamu aleyh, ku sujuuday: Allahuma kfir lana walaa tucadibna warxam ummatii walaa tucadibhum fainahum cibaaduka waqfir lahum fainaka anta alcasiisu alxakiim. Sidaasuu lahaa, waana macno fiican macnahaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Bakr Almarwazi, xadaana Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaashix, xadaana Shucbata ibn Xajaaj Alcataki can Ilacmash Sulaymaan ibnu Mihraan can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salma can Cabdilaahi bni Mascuudin qaala: sallaytu leylatan, habeen baan la tukaday, maca rasuulilahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa. Falam yazal, kamaanu suulo nebigu, qaa'iman, inuu taagan yahay, xataa hamamtu, ilaa aan hamiyey, biamrin, arrin oo suu'in xun, ilaa arrin xun aan hamiyey. Macnaha salaaddii nebigu way dheeraatay, saxaabigiina yacni salaadan dheer xoogaa dhib bay ku noqotay. Qiila waxaa la yidhi: wamaa hamamta bihi, maxaad hamiday? Waxa xune aad hamiday muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan hamiyey oo qalbigayga waxaa ku soo dhacay an aqcuda, inaan fadhiisto, wa adaca nabiya sal alla aleh wasalam, nebigana aan iskaga tago, inaan intaan iska fadhiisto kadibna intaan salaamo naqsado aan iska tago, danahayga qabsado ayaa qalbigayga ku soo dhacday. Oo fiirsada marka, salaaddu waa sunne, soo maaha? Waajib maaha, sunne way. Salaad sunno ah inuu ka tago oo yani markaa intuu salaamo naqsado oo nebigiiyo tukanaya uu ka tago ayuu saxaabigu wuxuu ka cabiray arrin xun oo fool xun inay tahay. Meesha waxaa ku jira marka salafku ridwaanullaahi calayhim iyo saxaabadu sida ay cibaadada u dhadhansanayeen, siday cibaadada u dhadhansanayeenoo khalqigani iyo jiilka Nebi Maxamed uu barbaarinayay, ceelkaa saafiga uu ka waraabinayay, waxay la noolaayeen Alle subxaanahu wa tacaala bay la noolaayeen. Qur-aankan iyo cibaadaadkan iyo daacadan waxaana qalbigooda ku weynaa, iimaanka qalbigooda ku jiraa u dhadhamaya. Lakiin annaga waxaynu iska taqliid. Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Maaja iyo Axmed baa warinaya. Xadaana Isxaaq ibnu Muusa Alansaariyu Alkawsaj, xadaana Macni ibnu Ciisa Qaala xadaana Malik, sanadkan in badan baynu soo marnay, Tirmidi waxbuu ku wariya, can Abi Nadar waa Salim ibni Abi Umaya, iqatun sabt, akhraja xadiisahu asxaabi alkutub asita. Can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri can Caaisha ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu kaana wuxaa yusallii mid tukada jaalisan, ay xaala kownihi jaalisan, isagoo fadhiya, fadhi buu ku tukanaya. Fa yaqra'u wuu akhrinayay, qiraa'adii buu akhrinayay, walxaal huwa isaguna jaalisun mid fadhiya uu yahay. Fa idaa baqiya markay hadho min qiraa'atihi, qiraa'adiisa markay ka hadho, qadru maa shay qadarkii oo yakuunu ahaanaya 30 aw 40 aaya, qadar 30 aayadood ama 40 aayadood markay qiraa'adiisii ka hadhsan tahay ayuu qaama istaagayey. Fa qara'a wuu akhriyay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh wa huwa qaa'imun isagoo taagan. Uma rakaca wuu rukuucay, wasajada wuu sujuuday. Uma sanaca wuu sameeyey nebigu intaa ka gadaal fi rakcati athaaniyati, ragcaddii labaad, mila dalika, sidaasoo kaluu sameeyey. Macnaha ragcaddii hore wixii uu ku sameeyey ayuunbuu ku sameeyey. Xaaladaha Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu salaada tukanayo, axaadiista nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh marka la fiiriyo dhowr xaaladood bay ahaayeen. Inuu salaada nebigu istaag uu ku galo oo istaag uu ku dhammaysto, inuu fadhi uu ku galo oo sidaa daraaddeedna fadhi uu ku dhammaysto. Xaaladda saddexaad inuu fadhiisto nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, uu fadhi salaadii uu ku galo, 40 aayadood ama 30 aayadood markay u hadhsan tahayna, sida xadiiskan inoo tilmaamayo, uu istaago oo aayaadka hadhay uu ku dhammaysto. Maxay? Istaag uu ku dhammaysto. Xaaladaha marka nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi saasay ahaayeen, xaalad walbana meesheedaa lagu ilaalinayo. Xadiiska Imaamu Tirmidi iyo Abu Daa'uud, Bukhaari, Muslim, Ibnu Maaja iyo Nasaa'i, umuhaatu sita dhammaantood way wariyeen xadiiskan. Qala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi qala xadaana Hushaym ibnu Bashiir anba'ana Khalid Alxadaa, yani Khaalid ibnu Cabdilaahi Alxadaa waynu soo marnay. Khaalid kaboolayaasha ayuu la fadhiisan jiray, isagu kaboole maahay. Can Cabdilaahi bni Shaqiiq qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaisha ayaan weydiiyey can salaati rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Caaishay, salaaddii Nebi Maxamed iiga warran baan idhi, can tadawucihi, sunnihii Nebi Maxamed iiga warran. Faqaalad waxay tidhi: kaana wuxuu nebigu yusallii mid tukada leylan dawiilan, habeen dheer, qaa'iman, istaag buu ku tukanaya, wa leylan dawiilan, habeen dheerna, qaacidan, yacni xaala kownihi qaacidan, isagoo fadhiya fadhi buu ku tukanaya. Fa idaa qara'a markuu akhriyo walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahay, rakaca wuu rukuucayay, wasajada wuu sujuudayay, wa huwa isagoo yani qaa'imun taagan, macnaa istaag buu ku dhammaysanayay. Waidaa qara'a hadduu akhriyo qiraa'adii uu bilaabo, walxaal huwa isaguna jaalisun mid fadhiya uu yahay, rakaca wuu rukuucayay nebigu, wasajada wuu sujuudayay, walxaal huwa isaguna jaalisun uu fadhiyo. Marxaladaana fadhi buu ku dhameeyey. Xadiiska Tirmidi, Imaamu Muslim, Abu Daa'uud, Ibnu Maaja iyo Nasaa'i, Ibnu Khuzayma warinaya, waana xadiis saxiixa aradii Imaamu Muslim lagu tilmaamo, uma baahna takhriij. Xadaana Isxaaq ibnu Muusa Alansaari qaala xadaana Macn ibnu Ciisa Alqasaas xadaana Malik can ibni Shihaabin can Saa'ib bni Yasiid can Mudalib bni Abi Wadaaca Assahmi. Saa'ib ibnu Yasiid ibnu Saciid ibnu Sumaamata Alkindi, yani waa saxaabiyun saqiir, axaadiis qaliiluu leeyahay. Wuxuu isaguna ka warinayaa Mudalib ibnu Wadaaca, saxaabiga la asahmi. Wuxuu islaamay yowma alfatxi, magaalada Madiinuu degay. Waxaa wax ka wariya, akhraja xadiisahu Imaamu Muslim wa asxaabi sunani alarbaca. Can Xafsata sawji nabiyi sal allah aleh wasalam, Xafse oo xaaskii nebiga ahayd waxaa laga wariyay annaha qaalat inay tidhi: maa ra'aytu maanan arag rasuululahi sal allah aleh wasalam, rasuulka Ilaahay oo sallaa tukaday fii subxatihi, sunnihiisa, qaacidan fadhi ku tukaday, xataa idaa kaana ilaa uu ka ahaaday nebigu qabla wafaatihi, dhimashadiisii ka hor intaan la gaadhin, bicaamin, hal sano ka hor, intaanu dhiman hal sano ka hor wixii ka horreeyey Nebi Maxamedoo salaad fadhi ku tukanaya ma arag, laakiin waqhtigii dammaan arkay waay. Fa innahu kaana wuxuu nebigu yusallii mid tukada fii subxatihi, yacnii sunnihiisa wuxuu ku tukanayay qaacidan, fadhi buu ku tukanayay. Wa yaqra'u wuu akhrinayay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh bisuurati, suurad buu akhrinayay, wa yuratiluhaa, wuuna kala dhigdhigayay suuraddaas, xataa takuuna ilaa ay ahaato.
Adwala mid dheer, min adwala minhaa midda iyada ka dheer, yacni mid ka dheer ilaa ay u ekaato. Macnaha qur-aankii marka la kala dhigdhigo, waxaa laga yaabaa suurat lmu'minuun inay yani ku dhowaato suuratulbaqara ay ku dhowaato kala dhigdhiga iyo waana dee qur-aan Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh uu akhriyayo, kala dhigdhigayo, uuna ku camalfalayo. Waratil ilqur'aana tartiilan baa la yidhi subxana wataala. Qur-aankan dareeriskee duruurixiska innagoo aynu dareerayno maaha. Tirmidi iyo Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i baa warinaya. Waxaa laga qaadanaya marka axaadiistaasoo dhan waa cibaadadii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, waa baabka u guntay. Xadaana Alxasan ibnu Muxamed Azacfaraani, Xasan ibnu Muxamed Azacfaraani Abu Caliy Albaqdaadi, waa iqat min asxaabi Shaafici, akhraja canhu xadiisahu Albukhaariy wa asxaabi sunan alarbaca. Xadaana Xajaaj ibnu Muxamed, Xajaaj ibnu Muxamed Almisisi Alacwar, Abu Muxamed baa loo yaqaana, waa iqatun sabt, ikhtalada fi aakhiri cumrihi, akhraja xadiisahu asxaabi alkutub asita. Can ibni Jurayjin, Cabdilcasiis bni Cabdilmalik ibni Jurayj waa macruuf, qaala akhbaranii Cusmaan ibn Abi Sulaymaan, Cusmaan ibn Abi Sulaymaan ibnu Jubayr ibni Mudcim Alqurashi Almaki, iqatun, akhraja canhu Albukhaariyu tacliiqan walimaamu Muslim wtirmidi fi shamaa'il wاnnasa'i wabni Maaja. Ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan ahbarahu, wuxuu uga warramay, ana Caaishata, Caaisha radia allahu canha, akhbarathu, inay uga warrantay, ana nabiy sal alla aleh wasalam, nebigu, lam yamut, inaanu dhiman, xataa kaana, ilaa u ahaa, akharu salaatihi, salaadiisa inta badan ilaa ay ahayd, walxaal huwa isaguna jaalisun, mid fadhiya uu yahay. Nebi Maxamed ma dhiman ilaa salaadiisa sunnaha inta badan fadhi uu ku tukanayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala xadaana Ismaaciil ibnu Ibrahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam, Ismaaciil ibnu Culaya loo yaqaan, yani hooyadiisaa loo nisbeeyey, inkastuu isagu ka xanaaqi jiray, haddana waa magac mashhuur uu ku noqday oo muxadisiintu u yaqaan. Walidaalika Shaafici waa iska ilaalin jiro, wuxuu odhan jiray alladii yuqaalu ibnu Culaya, kan Ibnu Culaya lagu sheego odhan jiray, xoogaha iska ilaalin jiro. Can Ayuub bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Naafic mowla bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca nabiy sal alla aleh wasalam, nebigaan la tukaday, ragcatayni, laba ragcadood oo qabla duhri, duhurka ka horreeya, iyo wa ragcatayni bacdaha, laba ragcadood oo duhurka ka dambeeya, iyo wa ragcatayni bacda almaqribi, laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukaday, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacda alcishaai, cishaha ka dambeeya, kaasoo fii beytihi, gurigiisa uu ku tukaday nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Halkan Ibnu Cumar wuxuu inoogu tilmaamayaa sunnayaashii raatibada ahaa ee ka horreeyey salaadaha ka horreeyey ama ka dambeeyey ayuu inoo tilmaamaya. Marka laba ragcadood oo duhurka ka horreeya iyo laba ka dambeeya iyo laba maqribka ka dambeeyo nebigu gurigiisa uu ku tukan jiray iyo laba ragcadood oo cishaha ka dambeeya yacni ayuu tukanayay. Maxaa maqan? Labadii ragcadood ee subaxa yani markaa ka horreeyey ee ayaa maqan. Labadaa ragcadood ee subaxa ka horreeyeyna dee nebigu guriguu ku tukanaya, guriguu ku tukanaya, isagu maan arag. Gadaal sida uu riwaayada dambe inooga keeni doono, Xafsaa ii sheegtay walaashay buu odhanaya, waqtiga anigu nebiga lama kulmi jiro. Xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala xadaana Ismaaciil ibnu Ibrahim xadaana Ayuub ibn Abi Tamiimat Asakhtiyaani can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: waxadaatnii Xafsatu, waxay ii sheegtay, ana rasuula lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana inuu yusallii mid tukada ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay, xiina yatlucu alfajru, yani fajrku markuu dilaaco oo soo baxo, oo wayunaadii uu dhawaaqo almunaadi, midka dhawaaqaya mu'adinku markuu aadaamo. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u arkaa, yacni Naafic inuu yidhi, qaala inuu yidhi khafiifatayni, yusallii wuu tukanaya ragcatayni khafiifatayn, waa labada ragcadood ee sunnaha ee salaadda subax ka horreeya, laba ragcadoodoo sunno ah oo markaa khafiifa ayuu tukanaya. Bukhaari iyo Muslim, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo keyrkood baa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Qutaybat bnu Saciid Abu Raja Albaqlani xadaana Marwan ibnu Mucaawiya Alfazari, Marwan ibnu Mucaawiya Alfazari waynu soo marray, can Jacfar ibni Burqaan, Jacfar ibnu Burqaan Abu Cabdillaahi Alraqi, waa saduuqun yuhimu min xadiisi Zuhriy, Akhraja xadiisahu Albukhaariyu fi afcaali lcibaad wa Muslim wa asxaabi sunan alarbaca. Can Maymuun bni Mihraan Aljasari Abu Ayuub, akhraja xadiisahu Imaamu Muslim wa asxaabi sunan alarbaca walbukhaariyu fi khalqi afcaali alcibaad. Can ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: xafidtu min rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka xifdiyey amaaniya ragcaatin, 8 ragcadood baan ka xifdiyey. Ragcatayni, laba ragcadood oo qabla duhri, duhurka ka horreeya, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacdaha, duhurka ka dambeeya, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacda almaqribi, maqribka ka dambeeya, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacda alcishaai, cishaha ka dambeeya. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: waxadaatnii Xafsatu, waxay ii sheegtay biragcatay alghadaati, labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya ayaa ii sheegtay. Walam akun, maanan ahayn anigu, araahumaa mid arka nebiga, araahumaa mid arka, yacnii araahumaa mid arka labadaa ragcadood ku arka min anabiyi sal alla aleh wasalam. Maxaa yeele nebigu guriguu kusoo tukanayay, anigu mid arka maanan ahayn. Bukhaari baa warinaya, yani sidoo kale alimaam Tirmidi baa isaguna warinaya, waana xadiis saxiixa. Marka haddaynu ku dul istaagno rawaatibta, sunnayaasha raatibada ahi waa 12. Sunnayaasha waxay u qaybsamaan sunan rawaatiba oo markaa salaada ka horeeya ama ka dambeeya, iyo sunno mutlaqoo khayrbadsi looga jeedo iska furan. Sunnayaasha marka raatibada ah waxa weye waa 12 oo laba ragcadoodoo salaada yani subax ka horeeya, iyo laba ragcadoodoo duhurka ka horeeya, iyo laba ragcadoodoo duhurka ka dambeeya, laba ragcadoodoo maqribka ka dambeeya, iyo laba ragcadoodoo cishaha ka dambeeya. 12-kaas ruuxu hadduu daa'imana, nebigu salawatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: 12 ragcadood ruuxii tukada, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, baa ilahay uga dhisa guri baa ilahay jannada uga dhisay. Xadaana Abu Salama Yaxya bnu Khalaf qaala xadaana Bishr bnu Mufadal can Khaalid Alxadaa can Cabdillahi bni Shaqiiqin qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaisha ayaan weydiiyey, su'aalay, can salaati rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu nebigu yusallii mid tukada qabla duhri, duhurka ka hor buu tukanayay nebigu, ragcatayni, laba ragcadood, wa bacdaha, duhurka gadaashiisana ragcatayni buu tukanayay, wa bacda almaqribi, maqribka gadaashiisana sintayni, laba ragcadood buu tukanayay, wa bacda alcishaai, cishaha ka gadaalna ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayey, wa qabla alfajri, salaada subax ka horena sintayni, laba ragcadood buu tukanayay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Annagana dee walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Tirmidi baa warinaya iyo Abu Daa'uud. Sheekh Naasir saxiixada 237 ayuu ku saxiix yeelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibn Musanna Abu Muusa Albasri qaala xadaana Muxamed ibnu Jacfar wa Qundur can Shucbata ibn Xajaaj Alcataki Abulbistaam can Abi Isxaaq Asabiici qaala wuxuu yidhi: samictu Caasim ibnu Damra, Caasim ibnu Damra ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh: sa'alnaa Caliyan, Cali baanu weydiinay radia allaahu canhu, can salaati rasuuli illaahi sal allahu aleyh wasalam min annahaari, salaaddii Nebi Maxamed maalinkii uu tukanayay bal nooga warran baan. Qaala Cali wuxuu yidhi: innakum idinku laa tudiiquuna daalika, arrinkaa ma awoodaan, ma kari kartaan. Qaala wuxuu yidhi: qulnaa, waxaanu nidhi, man adaaqa, ruuxii awoodee, minaa annaga naga mida, daalika arrinkaas, sallaa, wuu tukanay, bal adigu nooga warran. Adigu ma awoodaan tan intaad joojiso, ruuxii awoodi karee annaga naga midii wuu tukane, salaaddii Nebi Maxamed maalinkii adigu noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu nebigu idaa kaanat ishamsu, qoraxdu markay tahay, min haahunaa, halkaas dhanka bariga markay qoraxdu ay ku beegan tahay, ka hay'atiha, qaabkeedii, yacnii meeshii bariga ay ka joogtay, min haahunaa, xaggan oo dhanka galbeedka ah ay ku beegan tahay, cinda alcasri, casarka agtiisa, sallaa, wuxuu tukanayay nebigu ragcatayni, laba ragcadood. Meesha saacadii ma jirto. Qiyaasta marka waxa lagu qiyaasanaya waxay ahayd hooska iyo haddii Ilaahay ku run yahay isbeddelka ku imaanaya cadceedda iyo qoraxda ku imaanaya muuqaalkeeda, meesha ay dhanka bari markay joogto iyo dhanka galbeed markay joogto, kaasuu markaa tusaale ku bixinayo.
Waidaa kaanat ishamsu, qoraxdu markay tahay, min haahunaa, yacni xaggaas oo dhanka bari ah, ka hay'atihaa, meesheedii oo min haahunaa, dhankan galbeedka ah, cinda duhri, duhurka agtiisa, sallaa wuu tukanayay, arbacan, afar buu tukanayay. Wa yusallii, wuu tukanayay, qabla duhri, duhurka hortiisana, arbacan, afar buu tukanayay. Wa bacdaha, duhurka ka gadaalna, ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay. Wa qabla alcasri, casarka ka horna wuxuu tukanayay, arbacan, afar buu tukanayo. Yafsilu, uu ku kala saarayo, baynahunna, afartaa dhexdooda, yacnii kullu ragcatayni, laba ragcadoodoo kasta wuxuu ku kala saarayay, bitasliimi, salaamid uu salaamayo, cala almalaa'ikati, malaa'igta, almuqarabiina, Ilaahay loo dhoweeyey, iyo wanabiyiina, nebiyada uu salaamayo, iyo waman tabicahum, ciddii raacday oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, iyo walmuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Intan dambe ee casarka ka hor buu wuxuu tukanayay afar buu tukanayay ayaa culimmada qaarkood ay ishkaal geliyeen. Waxaa ka mid ah culimmada ishkaalka gelisay Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, sida Ibnulqayim uu ka soo naqliyo Zaadulmacaadka fii Hadyi Khayr alcibaad, mujalladka koowaad, safxadda 80aad. Wuxuu yidhahdaa: wa ama alarbacu qabla alcasri falam yansix canhu calayhi asalaatu wasalaam fii fadliha shayun ila xadiisu Caasim ibnu Damura. Wa samictu shaykha alislaam Ibnu Taymiya aan maqlay yunkiru hada alxadiis wayadfacuhu jidda wayaquulu inahu mawduuc, wayadkuru can Abi Isxaaq Aljawsajani inkaarahu, wallahu aclam. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya durayaan maqlay buu yidhi oo le xadiiskaasi mawduuc buu u dhow yahay, laakiin Caasim ibnu Damura keligii lamaanu gooni noqone, axaadiis kaloo shawaahidoo u markhaati kacaysuu xadiisku leeyahay. Yacni waxaana ka mida lafdiga raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, Ilaahay ruux ha u naxariisto casarka hortiisa afar ragcadood tukaday, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Amaa casarka gadaashiisa in sunno la tukado ayadu yacni markaa shay nahyi baa ku soo arooray. Amaa casarka hortiisa nebigu wuxuu yidhi raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Xadiiskaasoo Saxiixu Jaamicu Saqiir ku sugan 3493. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi salaati duxaa. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi salaada barqinkii la tukanayo ee axaadiista ku saabsan Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Salaaddaa ma tukan jiray mise ma tukan jiray? Xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Bakr Almarwasi, xadaana Abu Daawuud Adayaalasi Sulaymaan bnu Jaaruud, ahbaranaa Shucbata ibn Xajaaj Alcataki can Yaziid Arashki, waa Yasiid ibni Abi Yasiid Addubaci, waa nin iqa oo caabida, sanadka isagaa inugu cusub, akhraja xadiisahu asxaabi alkutub sita. Qaala wuxuu yidhi: samictu Mucaadata Alcadawiya, gabadha la yidhahdaan maqlay, qaalat, iyadoo leh: qultu licaaisha, Caaisha waxaan ku yidhi: akaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu ma aha, yusallii mid tukada adduxaa, duxada, salaada barqinkii la tukanayo, Nebi Maxamed ma tukan jiray? Qaalat waxay tidhi: nacam, haa, arbaca ragcaatin, afar ragcadood buu tukan jiray. Wayaziidu, wuu siyaadin jiray, maa shaa allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu doonana wuu ku siyaadin jiro, afarta ragcadood hadduu doono wuu ka badin jiray. Xadiiska Imaamu Muslim, Ibnu Maaja iyo Tirmidi baa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibn Musanna Abu Muusa Albasri shaykhu ljamaca, xadaana Xakiim ibnu Mucaawiya Aziyaadi, xadaana Ziyaad ibnu Cubayd ibn Abi Rabiic Asiyaadi can ibn Abi Xumayd Alطawiil can Anas ibni Malikin ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu, kaana waxaa yusallii duxa, duxaduu tukanayay, sita ragcaatin, lix ragcadood buu tukanayey. Riwaayadii hore marka waxay tidhi afar ragcadood buu tukanayey nebigu, riwaayadanna maxay tidhi? Lix ragcadood buu tukanayay. Waxaa lagu xambaarayaa marka ixtimaalku uu yahay ikhtilaafka riwaayadaha kala duwane ay iskhilaafayaane ay kala duwan yihiin awqaad iyo xaalado kala duwan inuu Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi uu sameeyey baa lagu xambaaraya. Maxaa yeelay axaadiista nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh haddii daahirkoodu u muuqdo inay iskhilaafsan yihiin, haddii la jamcin karo intaan baabu tarjiix la gaadhin waa in la jamciya. Maxaa yeelay jamcigaa ka horeeya tarjiixa in la kala rajaxo.
Waxay yidhaahdaan icmaalu daliilayni awlaa min ilqaa'i axadihima ama min ihmaali axadihima. Xadaana Muxamed bn Musanna qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar wa Qundur ahbarana Shucba can Camr bni Mura can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla. Cabdiraxmaan bni Abi Leyla ataabiciyu ljaliil. Laba nin baa jira oo Ibni Abi Leyla loo soo gaabsado. Nin waxa weye waa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, waa taabicigan, waa nin iqa ah. Ibni Abi Leyla oo daciifa jiro, waa Muxamed ibni Abi Leyla, yani Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waa wiil uu dhalay, yani markaa imaamka uu dhalay. Waa ninkii Imaam Axmed uu odhan jiray fiqigiisaan ka jeclahay xadiiska iyo riwaayada warinta uu warinayo inuu wax ka sheego. Maa akhbaranii, iima warramin buu yidhi taabicigu, axadun ruux, annahu ra'a nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga inuu arkay, yusallii isagoo tukanaya adduxaa, salaada barqinkii, ilaa Umuhaani, Umuhaani mooyaane. Fa innahaa iyadu xadasat, waxay sheegtay, anna rasuul lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, dakhala inuu galay beytaha, gurigeeda, yowma fatxi Maka, maalinkii furashadii Maka la furanayay inuu gurigeeda galay oo soo galay. Fakhtasala, waa qubaystay. Fa sabaxa, waa sunnaystay, amaaniya ragcaatin, 8 ragcadood. Maa ra'aytuhu, maanan arag bay tiri nebiga, sallaa isagoo tukaday salaatan salaad qadun weligii oo akhafa minhaa, salaadaa ka fudud, salaad ka fudud Nebi Maxamed oo tukaday ma arag. Kayra laakiinse annahu isagu kaana wuxuu yutimu rukuuca, rukuucda ayuu taam yeelayay, iyo wasujuuda, sujuudda ayuu taam yeelayay. Salaadana marka fuqahadu waxay isku qabteen, ma salaatu duxaa bay ahayd mise waxay ahayd salaatu shukri bay ahayd? Riwaaya marka yani sugnaatay Abu Daa'uud iyo qayrkood ay warinayaano, min salaati duxaa, salaadii duxada ayuu tukaday. Riwaayadaasa marka ka rajaxaysa. Fuqahada marka qaarkoodna waxay leeyihiin salaatu shukri wax la yidhaahdaa maba jirtee, waxaa jira waxa la yidhaahdo sujuudu shukri ayaa jira. Xadaana ibnu Abi Cumar Alcadani qaala xadaana Wakiic ibnu Jaraax xadaana Kahmas ibnu Xasan can Cabdilaahi bni Shaqiiq qaala wuxuu yihi: qultu licaaisha, Caaisha waxaan ku idhi, akaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu ma aha, yusalli duxaa, duxada mid tukada? Qaalad waxay tidhi: laa, maya, ilaa an yajii'a, inuu ka yimaado mooyaane, min maqiibihi, maqnaanshihiisa iyo safar inuu ka soo galo mooyaane, nebigu salaada duxada maanu tukan jirin. Xadiiskan Imaamu Muslim baa warinaya iyo Nasaa'i iyo Tirmidi. Sidee laysu waafajinaya marka? Xadiiskii horena way sheegto, waxay sheegtay inuu afar ragcadood tukanaya. Waxay culimmadu isku waafajiyeen laba arrimood. Arrini waxa weeye, Caaisha waxay ka warrantay xasaba cilmiha, intay ogeyd. Warkii hore yaa u sheegay? Warkii hore saxaabada kale ridwaanullaahi calayhim bay ka soo guurisay in nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi afar ragcadood uu tukan jiray. Laakiin marka uu nebigu safar ka soo galo inuu tukanayay waa intii iyadoo ay aragtay. Saxaaba badan baana sida arkay. Xadiiska yani Kacb ibnu Maalik ayaa wuxuu leeyahy: kaana laa yaqdamu min safarin ilaa nahaaran min adduxa. Nebigu safar hadduu ka soo gelayo maanu soo geli jirin inuu barqo soo galo mooyaane, maanu soo geli jirin nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Markuu barqo soo galo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, faida qadima bada'a bilmasjidi awala quduumihi fa yusallii ragcatayn. Yani marka ugu horraysa uu soo galo masaajidkuu ka bilaabi jiray oo laba ragcadood uu ku tukan jiray. Xadaana Siyaad ibnu Ayuub Albaqdaadi qaala xadaana Muxamed bnu Rabiica can Fudayl bni Marzuuq can Cadiyat Al-Cawfi. Ninka xadiiska lagu daciifinaya uu eedaya waayo, waa nin daciif. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukada adduxaa, salaada barqaduu tukanayay, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, laa yadacuhaa, nebigu ka tegi maayo. Wayadacuhaa, salaaddii duxaduu ka tegaya, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, laa yusaliiha, ma tukanayo ilaa aanu nidhaahno. Xadiisku marka waa xadiis daciifa. Khulaasadu waxay noqonaysaa, salaada duxada nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waa tukaday, laakiin Caaisha iyo saxaabada nafiyey nafyigooda waxaa lagu xambaarayaa dawaamka nebigu ma joogtaynoo ma daa'imin. Saxaabada inay tukadaan oo aanay ka tegin Abu Hurayra iyo Abudar iyo yani sida fii saxiixayn ku sugan uu u dardaarmay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab.